Rediyoga xulashada Jimcaha iyo baldhegayso xiisaha xogta loogu talagalay maalintani xurmada leh, xilli nasasho lagu jiro. Dadweynaha xariirtee tooska noogu xidhanow, xag kastoo aad joogtaan ku xisaabtamoo maqal si aad noogu xiistaan xubnihiisa kala rogan.
Suugaanta xoogga leh, inta gabayo xeel dheer, heesaha xaddhaafka, xog waraysiyada badan, madadaalo xaraka leh, xusuus waayo horeetiyo kuwa xaadirkee jira. Dhegta maqashaay xubintan hadday xanxantootana, xoqashada haleelayn, adna ina Xuseenow xakamaha u sii daa, ha xadreeyo faraskuye.
Adiguna Raxmay xaraf xarakada ha uga tegin bulshadeenna nagu xidhan.
Jimco wanaagsan dhegaystayaal, meel walbo aa ka dhagaysanaysaan barnaamijka xulashada reediyogu waxa uu idin leeyahay jimco wanaagsan. Cawaale, jimco wanaagsan.
Jimco wanaagsan Raxma, sidoo kale.
Barnaamijkeena xulashada reediyoga waxaynu kusoo qaadanaa nasiibka dadweynaha,
xubnaha barnaamijka
iyo suugaan kala duwan. Ugu horeyn haddaba dhegaystayaal aynu soo qabanno bal hadda khadka u horeeya ee barnaamijka xulashada reediyoga soo galay.
Halow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haa, waa Raadiyo Hargeysa iyo barnaamijkii xulashada reediyoga.
Waa run, waa ku jira.
Waaye, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Xamse Xasan Ismaaciil oo jooga Sharmaakin, gobolka Maroodijeex ka tirsan.
Haa, waxay ka tirsantahay gobolka Maroodijeex.
Haa.
Waayahay, cidi kaamay soo horreyn, qofkii u horreeyey soo garaacaad ahayd. Lambarka koowaad ilaa ka shanaad ka dooro.
Lambarka afraad baan dooranayaa.
Iyo nasiibkaagiyo wixii kaaga soo baxa.
Haa.
Waayahay, nasiib wanaagsan.
Kalgacaylka raaga 10 sano halkuu dhimo ugu reemin aafe. Alla waxaan runiyoobeen dadka raaligeliyaba, alla waxaan runiyoobeen dadka raaligeliyaba waa karuubiyaase. Alla waxaan runiyoobeen dadka raaligeliyaba, alla waxaan runiyoobeen dadka raaligeliyaba waa karuubiyaase. Raadkii kusoo noqoy waana laba rogaalkii, raadkii kusoo noqoy waana laba rogaalkii ribataye allahayo. Raadkii kusoo noqoy waana laba rogaalkii, raadkii kusoo noqoy waana laba rogaalkii ribataye allahayo. Aarkuba rarkiisii kuma raran gubyoode xadhigii ruux maadila. Aarkuba rarkiisii kuma raran gubyoode xadhigii ruux maadila. Geeluba ragaaskii lugta uu ku riixay, geeluba ragaaskii lugta uu ku riixay ugu roortay qodaxdii. Geeluba ragaaskii lugta uu ku riixay, geeluba ragaaskii lugta uu ku riixay ugu roortay qodaxdii. Ay rifiyo jacaylkii waadnahu iriiqe, ay rifiyo jacaylkii waadnahu iriiqay ribataye allahayo. Ay rifiyo jacaylkii waadnahu iriiqe, ay rifiyo jacaylkii waadnahu iriiqay ribataye allahayo. Ilma ragax tidhaahdiyo qalbigoo ruglayo nafta uu rafaadiyo. Ilma ragax tidhaahdiyo qalbigoo ruglayo nafta uu rafaadiyo. Indha ruuxa dhowriyo Luga socod ku raagiyo, indha ruuxa dhowriyo, luga socod ku raagiyo, riya kama gaboobe. Indha ruuxa dhowriyo, luga socod ku raagiyo, indha ruuxa dhowriyo, luga socod ku raagiyo, riya kama gaboobe. Ruubad uu jacayl galay, raaxa kala dhaqaaqe. Ruubad uu jacayl galay, raaxa kala dhaqaaqe, ribataye lahaayo. Ruubad uu jacayl galay, raaxa kala dhaqaaqe. Ruubad uu jacayl galay, raaxa kala dhaqaaqe, ribataye lahaayo.
Cawaalow, nasiibka u soo baxay dhegaystahaasi waxay ahayd Haye.
Hees bay ahayd. Weliba hees aad u macaano ay qaado fanaanadii, Allah u naxariistee, Xaliimo Khaliif Cumar Magool.
Ribataya Allahayow ayuu halkudhigeedu ahaa.
Ee dhegeystahana oo nasiib wanaagsan baynu leenahay.
Waay.
Mar kale aynu dib ugu laabanno khadka telefoonka iyo barnaamijka xulashada rediyoga.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka xulashada rediyoga. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, magacaygu waa Afrin Maxamed Xasan Raxmaan, waana soo dhawahay. Waxaa magaalada Hargeysa.
Hargeysa halkeed ka joogtaa?
Daloodha.
Waayahay, xaafadda Daloodho oo dhan baan leenahay jimco wanaagsan. Waxaa la qabsaday lambarka afraad. Waxaanu haynay shan lambar. Lambarkeebaad qabsanaysaa adigu?
Lambarka saddexaad, walaalo.
Waayo, nasiibkaaga ma ku faraxsantahay wixii kaaga soo baxaa?
Waan ku kalsoona, walaalo, adiga iyo Axmed iyo dhammaan dhegeystayaasha. Waxaa jimco wacan wanaagsan.
Wacana wanaagsan.
Kala daran dalkeenu yaa dalxiis ku soo maray buurta Daala iyo Maydh iyo dagalkii Lascaanood, deegaankii Togdheeriyo dunyadan ku dhaqanayna inta damal hadhweyne daayuhu ku dogsanaaye. Kala daran dalkeenu yaa dalxiis ku soo maray buurta Daala iyo Maydh iyo dagaalkii Lascaanood, deegaankii Togdheeriyo dunyadan ku dhaqanayna inta damal hadhweyne daayuhu ku dogsanaaye. Inta doobi xor mudan iyo kaahilaya docan dal galbeed ila bariyey, deegaankeenu waa nabad. Dal shisheeye iyo dibadeey walle kuguma darsado, kama dudo kumana dure ey kuma darshaabidkey. Inta doobi xor mudan iyo kaahilaya docan dal galbeed ilaa bariyey, deegaankeenu waa nabad. Dal shisheeye iyo dibadeey walle kuguma darsado, kama dudo kumana duro ey kuma darshaabidkey. Dahabkiyo nimcada dalka ee badhigay maar unbaan ku tegay oon ku dirsan abidkey. Dahabkiyo nimcada dalka ee badhigay maar unbaan ku tegay oon ku dirsan abidkey.
Dhagaystahana waxaa Cawaalo u soo baxay hees ka hadlaysa dalxiiska.
Somalilandna meelo badan oo lagu dalxiisay leedahay, durduro badan bay leedahay.
Haye, badiyo buurba way leedahay.
Goobo waxay leedahay qadiimi oo taariikhi ah oo inta badan debadaha looga yimaado, loo dalxiis yimaado. Innagana waxaad moodaa, Raxmay, dadkeenu inaanay had iyo jeer aad u danaynin inay dhulkooda bartaan, ee meelaha taariikhigaa bartaan, meelaha dalxiiska ku wanaagsan ay soo booqdaan ay bartaan. Runtiina waynu ku baraarujinaynaa dhegeystahana, waxaynu leenahay
Nasiib fiican baa kuu soo baxay. Waynu ku soo noqon doonaa, dhegaystayaal, dhinaca nasiibka ee telefoonka, balse dhinaca xubnaha kala duwan aynu milicsano.
Waa hagaag dhegaystayaal, markan waxaanu idiin soo qaban doonaa xubinta horreysa iyo barnaamijkee. Raxmo Maxamuud Cabdi Abu Hureyra ayaa waxay waraysi la yeelatay dhowaan Hodan Maxamed Jaamac oo ah gabadh hal abuura. Hodan iyo Raxma waraysigii dhex maarayna waxa u dhacay sida tan.
Hodan, ku soo dhowow barnaamijka xulashada.
Waan dhowey walaa Raxma, adiga iyo Cawaalaba aad baan idin salaamay.
Waa hagaag. Hodanay, ugu horeyn maxaad samaysay?
Ugu horreyn waxaan sameeyey gabaygaa la yidhaahdo, wax ugu horreyso aan sameeyey gabaygaa la yidhaahdo ugu dambeeya inoo qoran ee marka ugu dambeeya aan akhriyi doono waa gabay 20 laa. Dadka sugaanta garanaya hojis iyo hoorisba buu leeyahay. Waa Mahiigaan Jacayl baa la yidhaahdaa. Anoo meel yaro xaflada jooga baa layga codsaday inaan jacayl ka sameeyo, isla markaana aan qise aan anigu ogaa ayaan ka sameeyey walaa.
Waa hagaag. Xilligii aad Markaa isku dayday in aad wax abuurto ama aad qorto wax goormaheed?
Waxay ahayd 2015-kii walaa.
Maxaa markaa kugu dhaliyey inaad qalinka iyo warqadda isdul saarto?
Marka ugu horreysaba sugaantaa saddex loo qaybiya: hidda keentay, hiba keentay iyo hawle keentay.
Haye.
Marka anigu hiba keentay iyo hidda keentayba waana marna gola kafuulka Raxmay waan sameeyaayo. Markaa halkaa waan ku sameeya, marna qalin iyo warqad baan qaataayo waan sameeya.
Waa hagaag. Bal waxaad iga warantaa gabaygan Gobonimo, goortii aad tirisay iyo ujeeddada uu ku yimiday.
Maansada Gobonimo waa maanse aan ragga ugu talagalay, waayo wax badan bay raggina ammaanay. Raxmay, haddaan soo qabtana waxaa ka mid ahay sida geed caleen loo ubax guudka qariyo oo gooni laamaha midba geesteed hoobaanis gaadhiyo guntin midhaha leedahay. Haddii abwaanadii halkaa wax mariyeenoo walaal dumarkii la ammaanay, maxaanu ku diidaynaa annagu inaan ragga u jawaabno? Hase yeeshee anigu qaybta dhaqanka ayaan dhalinyarada waan ka leexdo, xaggii horean u boodo. Waxaan idhi geesinimaan ragga ku ammaanay, maadaama ay inaadnimada dhaawacayso inaad kalgacayl iyo waxaa ka waranto. Kuwan dambe anigu lama jaan qaaday 20 jiradan imika ee 20 jiradii berigii hore ayaan la shaqaynaya.
Waa hagaag.
Ragga waxaan ku ammaanaya geesinimo.
Waa hagaag, kaasuu qalbigaagu joogaa 20 jiradii hore.
Ha.
Maasadan markaa Gobonimo ee raggaad ku ammaanaysaa sidaad sheegtay.
Geesinimo, haa, iyo dalka halgankii loo soo galay oo SNM ay ka mid tahay.
Waa hagaag, waa gobonimoba.
Haa.
Haye, muxuu ku bilaamayaa?
Waxaan idhi walaal, guurguurka maansada kuma tiro gadoomo, ereyada ma gaabshee, waxaan uga gol leeyahay golahan ka sheegta gabankaanu dhaxayeen gurigiisa joogiyo rag waa geesigaan dhalay. Guud ahaan adduunyada gobolada intaa leeg, gaar ahaan dalkeeniyo geyigaan ku nool lahay, cadow halista gooyaa hadduu gees ka soo galo, raggu gebi ahaantii gama uu ka tegaya. Inuu nabarku gaadhana gabadh yahay dumarka halkaa ula jeeda Raxmaay, inuu nabarku gaadhana haddii soo go'aysiyo geeri buu ka jecel yahay. Gobonnimo rag baa lehay, gar Ilaahay waan qar inaa geesi wadatiin. Waxaanay dharaartii gumaystuhu geyigeenna soo galay, gaalkiiyo caddaankuna goonyaheenna buuxsheen ee uu soo gabraar tegay, rag baa talada gooyoo keligood go'aansaday calankaa kuguud suran inay gaar u yeeshaan. Gobonnimo rag baa lehe, gel Ilaahay waan qiray inaa geesi wadatiin. Haddaan guurti talinayn, haddaan golaha waayeel xaajo lagu gorfaynayn, cadowgeenna gaatamo guuraha habeenkii haddaan gaadhka laga qaban, miyaa guri la degi laa? Miyaan gaari noqon laa? Miyaan gabana korin laa? Gobonnimo rag baa lehe, gar Ilaahay waan qiray inaa geesi wadatiin. Haddaan gabayo dhaadheer iyo golo kafuulkii gadhcadaaye tirinayn, garaadada dalkaygiiyo rugcadaa go'aan lihi gudbinaynin waanada, miyaan gaadhi layn heer taladii guraacantaba gowsdambeedka laga dayo? Waxaan uga jeedaa taladii guraacantaba la weydiiyo odayga ugu weyn markaas garta loo fadhiisan lahayo. Heshiisiin bay dowladeena ku caan tahay. Waxaan leeyahay halkaa inay kasii wadaan baan rajeynaya, tusaalahaan halkaasaan uga soo qaato.
Waa hagaag.
Garaadada dalkaygiiyo rugcadaa go'aan lihi gudbinaynin waanada, miyaan gaadhi layn heer taladii guraacantaba gowsdambeedka laga dayo? Gobonnimo rag baa lehe, gar Ilaahay waan qiray inaa geesi wadatiin. Xuduudaha guweynee gees kastaba inaga xiga, haddaan geesi dhiirani gardarrada sokeeyaha jawaab guuna kaga ridin ama gacan wax kaga celin, guunyadiiyo dadkeennaba miyaan gaar la noqon layn? Gobonnimo rag baa lehe, gar Ilaahay waan qiray inaa geesi wadatiin. Walaalo, maasada intaasaan kusoo gabagabay.
Waa hagaag. Maasadaas yaa la ilahay waan qiray, gobonimada dhinaca raggaad kaga hadlaysay. Waxaan filayaa inta kula midina inay maasooyin noocaas oo kalea ay dib u jilici doonaan dadkii hore iyo guurtidii iyo dadkii wax la weydiin jiray. Qaybtii kale ee jacaylka bal ka waran, sigasa isku tihiin?
Anagu jacaylka waan isku xunna. Waxaa la yidhahdaa abwaan jacaylka isku wacan yihiin, waa la arkay. Horta hadhow markaan weynaa 10 years ka bacdiyo ayaan ka warrami doonaa walaal jacaylka dhabta, maadaama imika aanan ka warrami karin, aan waxba ka arag. Laakiin waa la waan ka sameeyay.
Laakiin wax Maxaa suuldaara iyo maxay ahayday hawe yaroo kusoo marta iyo ma aragtay?
May, waan sugaya.
Waa hagaag. Halkan waxaa inoogu qoran mahiigaan jacayl.
Mahiigaan jeclaa dabcan. Mahiigaan jacayl sida ka muuqata dadku badi waxay moodaan inaan jacayl aan taageerayo, laakiin qaybta mayniska oo qiso aan ka sameeyey ayuunbaa maalina madan laiga weydiiyey inaan sameeyo. Markaa qisadii maskaxdayda ka guuxaysay ayuunbaan ku dabaqay mawduucii lay weydiiyey, anigoo Raxmaay aan ogeyn ayaa laygu kadiyey, laygu yiri haddii aad wax samayso ama aad golo kafuul tahay, waata layidhi tog dheer baad inta badan ammaantayo tirahda golo kafuul ka yaqaanaa dee hore iyo Hadraawiba ku dayo imika noo wad. Marka ana waan bilaaba.
Haye, halkaasay ka bilaabantay mahiigaan.
Haa.
Waa hagaag, maxay odhanaysaa?
Waana Gabay 20 laa weeye. Inta badan dumarku gabayga uma badna, laakiin gabaygaa waxaan leeyahay sidaa aan u sameeyey aniguba aan u miisaamay, xarafraacna uu leeyahay. Raxmaay walaa, wixii markaad stuudio lasoo fadhiisata ama ilaacad, waxa qurux badan inaad habdhac iyo luuq, xarafraac iyo miisaan intaba kasoo saxdo. Dhalinyaro waxaad arkaysaa aan intaa midna wadan. Waxaan leeyahay Ha laysku dayo sugaanta, ha la muuneeyo oo ereyadii dam hore ha la isticmaalo. Waxaan idhi: maankayga kuma hayn inaan maanse tiriyaay, mudantiiyo haweenkiiyo intii madashan joogtaaba, micnihii jacaylkaba haddii madaxa lay saaray, murtidii abwaannimo kolkaan mariye xeerkeeda, muraadkiiyo dantaydiiyo kolkaan miidho taladayda, mar buu caasha kugu soo murtaa sida mahiigaanka. Miciinli'i markuu kugu helaad dhabuma suugtaaye, sida hooyo cunugeed mirtaad midab daraysaay. Masdilaaya buu kugu noqdiye aarka micidiiye, cudur maara waayuu noqdaa mawdka ka horowey. Marwadaad jeclaatee cishqigu kugu mataaneeyo, carabkaaga oo maagay bay laabtu muran tahay, mahadhiya dhib badanaa jecel magana waa yaabay. Ee markaa gabayga 20laha aad umaan dheeraynin, kumaan sii dheerayn, halkaasaan kusoo dhameeyey, walaal.
Bal waxaad dhinacii talada iyo waxaynu iyo tusaalahaynu u leexanaynaa. Inta kula qayra koley, sida aniga imikayga kaa muuqataa, waxaa tahay gabadh aada u daayar, waxaasoo murtihiina kasoo maaxanayaan. Haddaba Hodanay, talo iyo tusaale inta kula midka ah maxaad u soo jeedin lahayd?
Horta Raxmaay, talooyinku way fara badan yihiin, timena way nagu socdaa. Maantaba haddaan bilaabo dhammayn maayo anu. Horta sugaantan Inta ugu muhiimsan, walaal, sugaantan imika mid baan ku dhaliilaya.
Inta ugu muhiimsan.
Kow, xaraf raac, Raxmaay, malo adiguba wad aragtay heesahan dambida meel allaaliya meelay ku dhammaanayaan iyo meelay ku socdaan ma laha. Heesaa waan isku dayay anigu, waana sameeyey, mid baan sameeyey baan maalin. Waxa qurux badan in 15 jirku aanu fahmin waxaad ka hadlayso. 10 jirkii baa maanta heesaheena fahmiyey. Sidii berigii hore wax loo dadi jiray, waxaan leeyahay waxna waa sarniin bay odhan jireen odayaashii hore, waxna waa saafniin. Iminka aniga gabaygayga qaar baan la fahmay, sida hooyo cunugeed mirtaad midab daraysaay. Waxaa leeyahay sidaasoo kale ha loo dado waxoo waxna ha laynoo asturo, dee waxna shaaca ha laga qaado. Waxaan leeyahay dhalinyarada xaraf raacana ilaaliya iyo miisaanka iyo habdhac iyo sidaad u akhriyso, hadday tahay abwaanada wax samaynayo, hadday tahay ku heesiya fanaaniintaaba.
Kolley waxaan filayaa in badan oo ina dhegaysanaysaa in ay taladaada qaateen. Waxay ahayd Hodan Maxamed Jaamac oo ah hal abuurada ka soo jeeda gobolka Togdheer ee magaalada Burco.
Waa hagaag, haddaynu xubintaasina intaasi kaga soo gudubno, inagoo ku guda jirna barnaamijkii xulashada rediyoga, mar kale dhegaystayaal waxaynu dib ugu noqon doonaa khadkii telefoonka iyo dalabkii dadweynaha. Halow, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha, waa barnaamijkii xulashada rediyoga iyo Radio Hargeysa.
Afartanaa jiray.
Marka hore magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Magacaygu waa Maxamed Kiisiin, sidoo ka soo hadlaya tuulaha qofta ka tirsan degmada Wanaag.
Saba wanaag waa yahay. Waxaa la qabsaday lambarka afraad iyo lambarka saddexaad.
Shanaad baan qabsanaya.
Iyo nasiibkaaga.
Aad baan ugu kalsoonay.
Waa hagaag.
Waxaa laga yaabaa maanta haddii aan idin weydiiyo Nebi Muxamed imise carruuruu dhalay, inay adkaan doonto cidda si fiican uga jawaabi doonto. Laakiin haddaan idin weydiiyo David Beckham imisuu dhalay, waa la wada garan karaa, waayo Beckham iyo Maradona iyo kan iyo hebellada tani waa laynoo buunbuuniyey, dabeetana wax weyn oo cajaba baa laga dhigay. Laakiin really haddaad caqli fiican ku eegto, maxay qabtaan? Caag baa loo neefeeyaa, dabeetana eryaa la yidhaahdaa laba birood dhexgeliya. Soo intaa maaha? Intaasi nolosha bini aadamka maxay ku kordhisaa? Caag haddii la neefeeyo oo dabeetana laba birood laga dhex saaro, waxba kuma kordhiso. Laakiin waxaa loogu talagalay in qaabkan laynoo fakarsiiyo. Waxaa la yidhi ninka kani caaggaa la neefeeye labada birood la dhexeeyo 40 milyan oo daale ku qaataa, $40 million ayuu ku qaataa. Waxaa jira Western Europe dhallinyarada waxaa loogu talagalay in la mashquuliyo. Qofku markuu dhallinyaro yahay in la mashquuliyo, qaab waxbarasho dheer in la geliyo 12 sannadooda oo asliyan ku salaysan in da'daa intuu ka yariyo qofka si loo hayn karo, aanu suuqa shaqada iyo waxaasi u soo gelin. Mar labaad in qofkan la mashquuliyo oo laga mashquuliyo qadaayaadka bulshada. Maalan Yurub lixdanada wixii ka horreeyey dhallinyaradu khatar bay ku hayeen. Siyaasaadka Yurub waxaa bedeli jiray lixdanadii wixii ka horreeyey ardada jaamacaadka ku jira. France oo kale kii ardadii jaamacaadku inqilaabadiyadii waxay sameeyeen waxay qarka u gaadhay in mar laba thawra alfaransiya dib loo inqilaabo. Waxay ahaan jireen shuuciyiintii hore dhulkii ugu tirada badnaa ay ka faa'iidaysteen dhallinyaro joogay jaamacaadka iyo wixii ka hooseeyey. Laakiin dadkaasi si suuqa siyaasadda looga saaro.
Waxaa loo fakeray suuq cusub in loo sameeyo. Sport and music baa la geliyey. Qofka dhallinyarada waxaa la yidhahda waa caalamkan siyaasadani waxaan ka bax, caalam kalaad adigu leedahay. Caalamka aad leedahay waa maxay? Ama waa music, damdamtaa dhegayso, iyo un dadkaa qaylinaya oo weliba waxay ku qaylinayaan xataa aanu jirin. Literatureka haddii la eego, dadkan qaylinaya oo dhamme cabaadaya wax ay ku hadlayaan ma jiro. Waa uun iska cabaad lagu daray muusig lagu daray. Iyo kuwaa la yidhi kubadda area kubaddu waxaa laga yaabaa inaad isleedahay, war Mustafa maanta ma sportigu doonaya inuu wax ka sheego ama uu ceebeeyo. Qofka bini aadamka ahi inuu jidhkiisa kala bixiyo oo dhisa waa wax fiican, caafimaadkiisa inuu ka shaqeeyo waa wax fiican. Waagay kubaddu wax caafimaad un loo adeegsada ahayd, hobby bay ahayd. Hobbyga maxaa la yidhahdaa? Qofku shaquu haystay, waxaana hobby ahaan buu samayn jiray. Ma jirin nin yidhaahda anuu kubad baan ka shaqeeyaayo intaan usoo kallaho lacag laygu siiyaa, ma jirin. Ee qofku shaqo kaluu kalihi jiray, dhakhtar buu ahaa, askari buu ahaa, booliis buu ahaa, siyaasi buu ahaa, shaqo kaluu haystay, kubadna waa cayaari jiray. Kubaddu markaa waxay iska ahayd nooc entertainment yaroo fudud iyo inta ugu badan le wuxuu qofka biniaadamka isku dayo jidhkiisa inuu ku kala bixiyo. Laakiin kaa waa laga saaro, waxa la geeyey suuqii dhaqaalaha, waxaa laga dhigay shirikaadka ugu waaweynee maalqabeennaa, waxaa laga dhigay inamadan yarare ka dhex boodboodaa in mid waliba 40 milyan qaato, waxaa laga dhigay in dadkoo dhan usbuuc dhan dunidoo dham ay TVyada hor fadhida la yidhaha koobkii dunida la cayaaraya. Koobka dunidu muxuu yahay? Usbuuc kale in la hor fadhiya la yidhaha koobkii Yurub baa la cayaaraya. Dadkii oo dhan koobabay daawanayaan, waayo waa models loo sameeyo la rabo dadku inay noocan ugu daydaan. Waxaa laga yaabaa adigu maanta inaad adna isweydiinin ee subxii marka iskuulka isugu timaadaanba waxaad tidhahdaan, xalay yaa badiyey liiga kee sarreeya toddobaadkan? Manchester United baa ugu sarraysa, iyabaa lagu muransayay, Real Madrid baa wadda. Maxaa waxaan keenay? Waxaa keenay waxa weeyaan iyadoo ay luntay huwiyadii ama identitygii qofku. Waxaynu u baahanay inagu inaan isweydiino identityga kumaatay, man ana, inaad marka hore isweydiiso kumaan ahay, maxaan u noolahay, maxaan rabaa inaan dunidan ka qabto, maxaan u joogaa. Haddaad taa garato, waxaad garanaysaa yaad ku dayanaysaa markaa, yaa model ku ah, yaa tusaale ku ah oo aad ku dayanaysaa. Waxaynu u baahanay inaynu garanno inaad tahay qof muslima, qof muslima oo Ilaahay rumeeyey subxaana wa tacaala. Waxaad garanaysaa noloshu inaad wakhti yar joogayso, wakhtigaa yar aad joogtaana inuu yahay wakhti lagu itixaamayo, lagugu talagalay inaad ka faa'iidaysato.
Dadyo waa hawl adduunku hora laynoogu sheegay, quruma hore halaagmay, iblaysiu idin hallayne, hagaga ku toosanaada, ifkuna waa gallinadhkiye, hasigna hilinka toosan.
Nasiibkaasi iyo qofkaasi dalabkaasi waxaa u soo baxay Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil, sidaad maqlaysay, oo weliba ka hadlaya haddii dhallinyarada la weydiiyo rasuulku calayhi salaatu wasalaam imse caruuruu dhalay, in aanay in badanay garan. Haddii la weydiiyo ciyaartooyga ragga ugu caansan magacyadoodana, in ay markiiba ilaa ayeydii Ay garanayaan, ay sheegayaan.
ay garanayaan.
Isaga iyo aabihii iska daayo iyo hooyadii oo ilaa islaantii u ayay ahayd Inay garanayaan.
ayay garanayaan.
Runtii waa nasiib daro. Sheekh Mustafana markaa dhalinyarada wuxuu ku baraarujinayaa in ay, maxaan ku dhahday, ciyaaraha ujeedooyin badan laga lahaa, oo inaguna ay tahay markaa inaynu iska garanno, dhalinyarada ciyaarta iska garato muhiimadda markaa ciyaaraha laga leeyahay, in adigu aad noqoto qof cid shisheeye ku xidhan aanad ahaane, aad noqoto qof naftiisa hogaamiya oo markaasi halka saxdaa ku hagoo ku hogaamiya.
Allaylehe, Sheekh Mustafa waana uu dhameeyey.
Way jiraan imikadaa ciyaaraha maalmo dhaweyd socday, Raxmaay. Meelaha qaar markaad marto waxaad ugu tegaysaa dhalinyaro aad u fara badan oo ku booqsan oo weliba ciyaartiioo socota aad sheeda ka arkayso iyagoo murmaya. Waana arrimaha Sheekh Mustafa sheegay. Markaa waxaynu leenahay dhalinyarada bal aad ha uga feejignaadaan waxyaabo badan oo naftooda ay u horseedaya waxyaaba aan fiicnayn.
Waa hagaag. Nasiibkaasi intaa haddii aynu kaga soo gudubno, mar kale iyo khadka telefoonka aynu milicsano. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhowo barnaamijka xulashada rediyoga, walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Wala magacaygu waa Shukri Farxaan, magaalada Hargeysana waan joogaa.
Waayahay, halkeed ka joogtaa?
Waxaan joogaa xaafadda Qudhacdheer. Salaamaya iyo daadiyayaasha barnaamijka oo dhan ba, adiga Raxmaan Maxamed Cabdiya iyo daadiyayaasha dhanna waa salaamaya.
Waaye, barnaamijka ma dhegaysataa?
Fiican wala, si fiican baa ula socdaa.
Waxyaabahaad aadka uga xiisayso maxaa ka mid ah?
Wallaahi waxaa ka mid a waraysiyada iyo waxyaabo badan ba wallaahi aad uga helaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Shan lambar baanu haynay. Waxaa halkan laga qaatay lambarka afraad, saddexaad iyo lambarka shanaad.
Maxaa hadhay markaa?
Waxaa hadhay lambarka koowaad iyo ka labaad.
Koowaad baa ku nasiibsanaya walaa.
Waad ku kalsoon tahay nasiibkaaga wixii kaaga soo baxaa?
Fiican.
Waayo, nasiib wanaagsan, nala dhegeyso.
Hayo, insha Allah.
Maxaan caradii goobtiyo curadii dhaqankiyo fankay, maxaan ku caloolsamaa weliba ka jeclaa cindiga inaan caku soo dhigoon carfiga laydhaada wacan, carfiga laydhaada wacan mar uun ku caweeya rabay. Maxaan caradii goobtiyo curadii dhaqankiyo fankay, maxaan ku caloolsamaa weliba ka jeclaa cindiga inaan caku soo dhigoon carfiga laydhaada wacan, carfiga laydhaada wacan mar uun ku caweeya rabay. Cashiira dadkaan ahayn dadku cadku iigu yaal, dadkaan kolbacaynahay calool iyo urfayo warkooduna uu cadyahay, cadadii lagu bihiray Hargeysay ciil, Hargeysay ciil, Hargeysay ciil ha mudane. Cashiiran dadkaan ahayn dadku cadku iigu yaal, dadkaan kolbacaynahay calool iyo urfayo warkooduna uu cadyahay, caradi lagu bihiray Hargeysay ciil, Hargeysay ciil, Hargeysay ciil ha mudane. Afrika cidhifkeeda bari cadceedi ka soo baxdee adduunka ka caanbaxda, rugtii cilmigiiyo hiddaha, rugtii diintiyo cisiga, rugtii curashada xornimo, rugtii calanka u sidahatay lahaw cudud iyo awood, casiis baan ku barye nabadda ceelkeeda noqo, casiis baan ku barye nabadda ceelkeeda noqo, casiis baan ku barye.
Waa hagaag Raxmaay, nasiibkaana waxa uu soo baxay hees wadani ah.
Allaylehe, oo codkii macaanaa ee
Fadxiya Fiska. Waa hees wadaniya runtii, nasiibkana ee wadaniyadda lafteedii ayaa qayb ka ah. Wadaniyadduna waynu garan karnaa qiimaha ay ka leedahay qof kasta oo muwaadina in uu dalkiisa iyo dadkiisa uu muujiyo wadaniyadda uu hayo.
Allaylehe.
Fanaanadda runtii u soo baxdayna Fadxiya Fiska, habeenkii dhaweyd ee xafladdii munaasabadii 18-ka Mey ee xorriyadda ay la soo noqotay Jamhuuriyadda Somaliland, waxay ka ahayd qayb.
Allaylehe.
Waxaanay ka qaadaysay heese wadaniya.
Oo heestanba ka mid tahay.
Oo heestan lafahanteedu waa runtaa ay ka mid ahayd. Fanaaniin fara badan baa runtii ka qaaday heeso. Waxaa kaloo ka mid ahayd fanaanadii Nimco Dareen, Nimco Degan, fanaaniinta Xidigaha Geeska, fanaaniin kale oo fanaaniinta wasaaradda Warfaafinta ama fanaaniinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Nimco Dareen. Fanaaniinta qaranka.
Runtii fanaaniin aad u tiro badan ayaa halkaasi heese ka qaaday.
Fadxiyo Fiska iyo Nimco Dareenba waxay ka mid yihiin fanaaniinta Somaliland usoo qaada heesaha wadaniga ah ee kala duwan ee ay wadankeena Somaliland ay ku ammaanayaan. Waxay jecel yihiin in heesihii ay usoo qaadeen Somaliland ay munaasabadaha kusoo bandhigaan.
Oo ay farxadda kala qayb qaataan shacbiga reer Somaliland. Haatanna Hargeysa ayay ku sugan yihiin, waynu salaamaynaa.
Jimco wanaagsan baynu leenahay. Gabagabadii barnaamijka xulashada rediyoga ayaa dhegaystayaal soo gaadhnay. Heestii aanu idinku dhaafi jirnay, bal hadda Cawaalow soo qabo.
Heestan, Raxma, ayaynu barnaamijka ku kala tegi doono innagiyo dhegaystayaashu waxaa la yidhaaho Hey Dumarku. Waxaa qaadaya fanaankii Maxamed Nuur Giriig.
Barnaamijka waxa uu si gaara ugu mahad celinaya Axmed Xuseen Cali Cawaale oo habeynta iyo iskudubaridka barnaamijkaba leh,
iyo Raxme Maxamuud Cabdi oo kaalin muhiima ka qaadatay barnaamijkeena xulashada rediyoga.
Barnaamijkan lamida intaaynu ku kulmayna waxaan idin leenahay naba Naba.
sidaas iyo gelyo. Gelyo.
Naba.
Gelyo.
Hey dumarku wahadh qaboobe damaalo hanfi iyo dabayle, urintii labuunba intay ku hagaagaan sama laga helaaye. Urintii labuunba intay ku hagaagaan sama laga helaaye. Inta kale huf weeyaan hadbaa geesu kacaye. Inta kale huf weeyaan hadbaa geesu kacaye. Ohey dumarku wa adoo haraadan biya ku hiraaye. Ohey dumarku waa hediya laayaan ragu ka hadhi waaye. Ohey dumarku waa adoo haraadan biya ku hiraaye. Ohey dumarku. Ohey dumarku waa hawlaha adduunyada hilin loo maraaye. Ohey dumarku waa hawlaha adduunyada hilin loo maraaye. Waa kuwa halyeynina nacaso hormariye hanti kugu jeclaade. Waa kuwa halyeynina nacaso hormariye hanti kugu jeclaade. Uqda iyo dhibaatada kugu soo hagaaje. Uqda iyo dhibaatada kugu soo hagaaje. Ohey dumarku waa adoo haraadan biya ku hiraaye. Ohey dumarku waa hediya laayaan ragu ka hadhi waaye. Ohey dumarku waa adoo haraadan biya ku hiraaye. Ohey dumarku. Ohey dumarku waa hurgumiyo xanuun kugu hoos jiro. Ohey dumarku waa hurgumiyo xanuun kugu hoos jiro. Booramo hadimiyo hogob lagu dhacayo kuhanta qaqaweeye. Booramo hadimiyo hogob lagu dhacayo kuhanta qaweeye.
Haladayga waa duul habeen lagu tallaale, haladayga waa duul habeen lagu tallaale. Ohey dumarku wa adoo haraadan biyaa ku hiraaye. Ohey dumarku waa hediyalayaan ragu kaari waaye. Ohey dumarku waa adoo haraadan biyaa ku hiraaye. Ohey dumarku. Ohey dumarku wahama beenayo riyaa ku hortimaade. Ohey dumarku wahama beenayo riyaa ku hortimaade. Waxay hayb wadaagaan kolbaa dunida heerkii galabta hilaace. Waxay hayb wadaagaan kolbaa dunida heerkii galabta hilaace. Marba waxaa hor jooga ayaga u hagaagsan, marba waxaa hor jooga ayaga u hagaagsan. Ohey dumarku wa adoo haraadan biyaa ku hiraaye. Ohey dumarku waa heliyalayaan ragu kaari waaye. Ohey dumarku waa adoo haraadan biyaa ku hiraaye.